Ikhwaani fillaahi, majliskeennan waxaan kaga hadlaynaa axkaamu ciid alfitri, axkaam ciidulfitriga ay leedahay, maadaama muslimiinta shaciiradaas ama astaantaas iyo calaamadda qiimaha badan ay markaa muujiyaan wakhtigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo gebagabeeyo rukni ka mida min arkaani alislaam inay gutaan oo xajka ah oo Ilaahay kusoo xiray, sidii ciidulfitrigaba uu ugu soo xiray soonka markii ay gutaan. Waxaa ka mid ah axkaamta salaada ciidda ah ay leedahay muslimiinta markay ciidda aadayaan waddadii ku aadaan mooyaane waddo kale inay kusoo laabtaan. Xadiisi Jaabir ibnu Cabdillaahi ayaa arrinkaa tilmaamaya nabigeena fii saxiixi Albukhaari ku sugan: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa kaana yowmu ciidin khaalafa ariiq. Nabigeena maalin ciidi hadday tahay waddada uu ku tago waddaanan ahayn buu kusoo laabani jiray. Arrinkaana waxa ay un culimmada ku tilmaamaan qofka muslimka raadkiisa inuu u bato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadaa uu maray, waddadaa uu kusoo laabtayba ay u noqdaan markaa ziyaadatu khayrin, kheyr uu kororsadayo markaa tilaabadii oo u kala duwanaato ayaa markaa ku sugan ayay dhahaan. Waxaa kaloo ka mid ah qofka muslimka maalinka salaada ciidda axkaamta ay leedahay inuusan gaadiid u raacin. Haddii meesha meel aada u dheer ayaan ahayn inuu lugtiisa ku tago waa sida wanaagsan. Salafkeenina ridwaanullaahi calayhim ajmaciin ay ahaani jireen. Kharaja Cumar bnu Alkhadaab fii yowmi ciid, fii yowmi fitrin wa fii yowmi adxaa fii thawbi qutnin mutalabiyan bihi yamshi. Cumar bnu Alkhadaab baa ciiddii aaday labadii ciidood, ciidulfitri iyo ciidul adxaaba, isagoo markaa labisan, takbiirtina qaadaayo oona lugaynaayo, aanan gaadiid aanan saarnayn. Waxaa kaloo salafkeeni hadalladooda ka mid ahaa Cumar bn Cabdilcasiis ayaa wuxuu leeyahay: man istataaca minkum an ya'tiya alciida maashiyan falyafcal. Qofka agoodi karo oo doonaya ciidda inuu tago isagoo lugaynayo ha tago oo yuusan gaadiid u raacin. Alimaamu Tirmidi wuxuu leeyahay: akharu ahli lcilmi yastaxibuuna an yakhruja alrajulu ila alciidi maashiyan. Yacni culummada dhammaan waxay isku raaceen inay sunno tahay qofka ciidda aadayo inuu lugeeyo, waa haddii markaa meesha ay dhow tahay. Waxaa ka mid ah salaada markii la xiranayo waxay leedahay takbiir fara badan. Yacni salaada hore waxay leedahay takbiiratulixraamka marka laga saaro sideed, toddoba takbiirood ayay leedahay. Ragcadda labaad markuu u istaagona shan takbiirood bay leedahay. Marka takbiir walba markuu qofka muslimka la imaanayo inuu gacmaha kor u qaado sidii salaada markuu xiranayay, iyadana waa arrin sunno ah. Sidaas ayaa marka iyadana salafkiina ridwaanullaahi calayhim ajmaciin ayay samayni jireen. Habata can asaxaaba rafcu lyadayni fi takbiiraati alciidayni. Saxaabada sidaasay ahaan jireen, inay gacmaha kor u qaadi jireen salaada ciidda ah marka ay xiranayeen takbiiraadkeeda. Waxaa kaloo ka mid ah axkaamta la xiriirto ciidda iyo salaadeeda, salaada marka la tukado khudbaa ka dambaysa. Khudbadaa dadka inta badan way ka mashquulaan, marka khudbada in la dhegeysto ayaa ka mid ah oo dadka taleefoonadooda iyo isu marxabeenta iyo isu hambaliyeenta iyo inayn kaga mashquulinoo marka khudbadaas iyo kheyrka la sheegayo dardaaranka inay dhegeystaan si Ilaahayna uu ugu anfaca, kheyrna meesha ay ogala soo noqdaan. Waana majlisu dikriye, dikrigaa markaa inay ka faa'iideystaan. Waxaa kaloo ka mid ah axkaamta maalinka iyadana ay leedahay muslimiinta inay isu tahniyadeeyaan salaaddii markay tukadaan oo khudbadii ay dhegeystaan oo meesha ay kasoo dareerayaan, inay markaa qaarkooda qaarka kale isugu hambalyeeyaan ciidda iyo maalinkaa barakaysan oo Ilaahay soo gaarsiiyey. Hadallada iyo tahniyada laisugu tahniyadeeyona waxaa ugu qiimo badan taqabal allaahu mina wa minkum, Allaha naga aqbalo annaga iyo idinkaba. Waxaa lagu daraa saalix alacmaali. Culimmada waxay leeyihiin waa khalad in intaa dambe lagu daro, yacni saalix alacmaali. Camalka hadduu saalix noqdo waaba iska maqbuulba, uma baahnoba. Laakiin camalka marka uu u baahan yahay duco waa inuu Ilaahay kaa aqbalo. Laakiin camalkaada hadduu saalix noqdo waa shuruudiisii wuu dhammaystirtay, Ilaahayna waa aqbalayaa. Marka camal saalixa Ilaah iga aqbal waaba khalad, laakiin camalka Ilaahay hanaga aqbalo ayaa sax ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka anaga Xaddi lagu aqbal lahaa Allaha gaarsiiyo. Sidaasaanay ahaani jireen asxaabu rasuuli llahi sal alla alay slam, kaanuu ida iltaqow yowma alciidi yaquulu bacduhum libacdin taqabal allahu mina wa minka. Annaga iyo idinkaba Allaha naga aqbalo acmaashii iyo kheyrkii iyo wanaaggii aan samaynay. Axkaamta maalmaha ciidda ay leeyihiin waxaa ka mid ah maalmaha in la soomo. Labada ciid waa xaaraan. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu nahiyey can sawmi yowmi alfidri waannaxri, labada maalmood in la soomo. Marka waxaa dhacdaa hadda, yacni dhibaatada iyo ma'saadka taagan waxaa ka mid ah hal beled oo iskhilaafayo, ciiddii isku khilaafayo, qolana maanta ay ciidayaan, qolana berri ay ciidayaan. Waxyaalaha muslimiinta midnimadooda iyo wuxdadooda ee keenona waxaa ka mid ah cala al aqal in laisla wada ciido. Haddii la waayo caalamulislaami inuu hal mari ciido, in beled walba uu markaa hal mari uu ciido, yacni waddanka Kenya oo kale hal mar inay wada ciidaan waa arrinta wanaagsan oo aanan la iskhilaafin, nahyigaa nabigeennana aanan lagu dhicinoo qolana maanta ayan ciidin, qolana ay soon u tahay. Marka nabigeenna wuxuu nahiyey in markaa labadaa maalmood la soomo. Soonka hataa axkaamtiisa waxaa lagu xiray muslimiinta midnimadooda. Sawmukum yowma tasuumuun, waalfidru yowma tuftiruun, waaladxa yowma tudaxuun, nabigeena leeyahay. Yacni waa ciidda waxay noqonaysaa maalinka ciidulfidriga idinkaa idiin tahay, ciidul adxana maalinka idiin tahay, oo midnimada muslimiinta iyo tajamucooda ayaa la fiirinayaa. Waayadan dambe hataa waxyaalaha khaladka soo baxay waxaa ka mid ah muslimiintii dhanneed oo xaj isugu imaatay in la khilaafo, oo dad ay dhahaano Carafana maalintii Carafo la taagan yahay, annaga Carafo nooma aha. Muslimiintii oo ciid joogto oo yowmunaxri la joogona inay ay dhahaano maanta ay sagaalaad noo tahay. Taana waa talaacub iyo marka waxay fahmi yari ayay markaa tusinaysaa. Marka nabigeena maalmahaas in la soomo keli wuxuu u ogolaaday xataa ayaamu tashriiqa oo ciide ah, qofka intuu xajiyey xajka nooca loo yaqaano tamatuca, xoolihii uu gowrici lahaa waayey, qofkaa keli buu nabigeenna u ruqseeyey inuu soomi karo, laakiin muslimiinta kale waa inayan soomin. Sidoo kale ciidda waxay ka mid tahay waxyaalaha muslimiinta mideeya, waana ayaamulfaraxi. Nabigeena Madiina markuu imaaday, xadiise Anas wuxuu tilmaamayaa laba maalmood oo jaahiliye oo ay ciyaari jireen inuu nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi la kulmay. Markaasuu labadii ciidood ugu bedelayoo in Allaha qad abdalakum bihimaa khayran minhumaa yowma aladxaa wa yowma alfidri. Labadii maalmood ood ciyaari jirteen oo jaahiliyada ahaa, laba maalmood oo ka qiimo badan buu Ilaahay idinku bedelay. Labadaa maalmoodna waa yowma alfidri iyo yowma aladxaa. Marka waxay ka mid tahay marka ciidda cibaadaadka Ilaahay inoo jideeyey, lamana kordhin karo, lamana nuqsaamini karo, waana maalmo munaasabada diineed ah oo markaa la doonaya muslimiinta inay weyneeyaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shukri iyo mahadnaq iyo cibaadaad iyo camal saalixa ay markaa ay ula imaadaan ama ay ugu dhowaadaan. Allah subxaanahu wa tacala ayaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Sali allahuma calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.